Iyo mucaaradkii Muqdisho joogay oo de iyaga lagama maarmo mucaaradka Muqdisho jooga, leanno marka ugu dambaysa waa nimanka la raba inay, ma garanaysaa, isbaarada Xamar horta hor dhigaan oo Xasan soo jiidaan. Ah, waa ninka waa lagama beenaa ruka.
Iraadow Iraadow Axmed waa ogaana wuxuu faa'iidey. Adinku 4 sano maxaa ka faa'iideen? Axmed waa garanay, Axmedoode.
Wareedhe dee ku soco dhamco, ku soco inaada.
Waa ninkan naga Ninkan iga turtay marka waa markii labaad ka aamuseen.
Maya, maya, ku soco, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa arkaysaa inaa muurkaaga iska noqotee.
Muurgal inaader waa kaa gogo'aya muurgal.
Waa markii saddexaad aanu ka aamusnay, muur iska gal.
Maya, kelmadaasa ku gebagabeeyo, waxba midkaas waa kaa gelaya, waa dhamaystay.
Muurkaas waa lagu soo wacayaa hadda, 100 mar baa lagu soo wacaya, sii daa waaye.
Neo haa, mid abgaala nafta ii keena wuxuu leeyahay kadaa madaxweynaha ceeben. Neo marka waxaan ku gebagabeynaya doobiyow, horta adiga waxaa la rabay Farmaajo, waxaa la rabay inuu xisbigaa ku biiro mucaaradka, leanno inaan hadda meelna ma joogo, waa loo soo go'aaminayaa Farmaajo doorashada uu geli doono. Marna haddaad musharax heavyweight tahay, waxaa la rabaa dee qof walba interest buu leeyahay. Hadda Xasan Sheekh waxbay ugu badisaa, Deni waxbay ugu badisaa, Sheekh Shariif iyo tiimkan waxbay ugu badisaa. Haddii aadan miiska wax lagu goynayo aadan fadhiisan.
Warniyo muud iska gal, muud iska gal haddaba.
Waaba nin la waaba nin la garaacaye. Ninkan waa nin la garaacaye, qof kale u dhiib.
Ah, maya, ku soco dhamco, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco, hor u dhaaf.
Doobiyey kamarad uga goday ninka. Bismillahi raxmaan. Hadda waad arkaysaa wuxuu taagan yahay 4-tii sano annagu waxaanu qabsannay ma laha, laakiin Axmed Madoobe 5 sano uu helay oo 4-tii sano marka qunuudayay Siciid Cabdilaahi Deni muxuu ku helay? Ma in dhexda la qabsado oo madaxtooyada lala soo galo? Nimay horta shirki maanta waa furmay. Shirki hadduu furmay, waxa laga wada hadlay doorashada ayay ku soo boodeen markiiba. Bal maxaa ka kale doorashada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Maxaa uga shaqo jiray iyaga? War waxaa shaqo kuma liidinaa, ka baxaa la yidhi. Dadkaas iyagaa qabsanaya doorashadooda, waana la asteeyey. Maamul goboleed kastaaba shaqadiisa isagaa qabsanaya ee ka baxa. Maxaa kaleed haysataan? Maxaan idinka caawinaa? Maxaanu idin qabannaa? Maxaad u baahan tihiin? Aan ka wada hadalno dastuurka. Shaqadiisa ka bax baa la yidhi, waa la dhammaystirayaa. Eed rabtaa wuxuu ku soo hofgaay Deni lacag ha naloo fasaxo. Ilaah baan idinku dhaariye, ma lacag ha la ii fasaxo ayuu intaasoo dhan la qunuudaya. Waa Saciid Cabdilaahi Deni, lacag ha la ii fasaxo, waa lacagan doorashada isku soo galo ha la ii sharaxo, iyo xildhibaanada han anigu soo doorto doorashada dhacaysa. War eef ay tahay han soo doorta xildhibaanada, faraha la iga saaro. Waa labadaa qodob wuxuu la meeraysanayaa. Yo lacagtiina waxaa lagu yidhi waa lagu siinaya wixii lagu helo. Xildhibaanadana ismadii lahaa baa loo celinayaa, deegaanaa lagu soo dooranayaa, maamul goboleed dambena shaqo kuma laha. Taa dastuurka ku qoran tahay, waana laga dhaartay. Daniba maxaa ka leedahaysaa? Afku kor u taagay, wax kale ma hayo. Waynu isku soo noqonaynaa baa layidhi. Horta shirka cid laga saaray iyo cid soo noqonaysa iyo hebel baa laga saaray iyo waxba kama jiraan. Inay wafdi cusub ku soo biiraan laga yaabaa, laakiin tabtii baa laskugu soo noqonayaa, waana la imaanayaa. Wasiiradan la sheegay ee Fartaag iyo shaqooyin kale ku mashquulsan, hawlo kale hayaan, amni iyo waxa ku jiraan ay duulduulayaan dadkaasi. Marka iyagu si kalena uma maqna, laakiin shaqay hayaan nimankaas, shaqay hayaan, way shaqaynayaan. Marka macaaridka waa laga adkaaday, beerka dhulka loo saaray, madaxaa laga garaacay. Waad u jeedaa waxaa lagu leeyahay waqooyi bari iyo xagee ku maqeen maamul goboleedadii. Maamul goboleedada maxaa ka maqan? Lacagtooday qaadanayeen, dastuurkay wax ka qoreen, waxbay ka ansixiyeen, warqad kastoo la qoray saxeexeen. Soomaaliya dhinaca loo wada ayay ogol yihiin. Waa dadka ogol dhinaca loo qoro, waa dadka waxa iyagu soo qoreen in la qaato lagu qasbaya dadka kale. Dadkaas warqaday soo qorteen, waxa way saxeexeen. Firdhiyaha alladda aad maanta dhan lagu qunuudayo oo Firdhiya mee laleeyahay iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Garaan, warqadahan madaxweynaha hor yaalla iyagaa soo qortay, waana qasab in la hirgeliyo iyadoo laba Cali ku wada hadlin. Taas waa taas, halkaasay taallaa. Macaaridka Xasan bay hor fadhiisanayaan, Harti Abgaal Wacayslu hor fadhiisanayaa. Nin riyadaas kaga baxa. Wacayslu waa Harti Abgaal, Harti Abgaalku waa Wacaysle. Meeshan waxaas kama shaqeeya. Xamar waa lagu kala adkaadayba.
Xamar waa lagu kala adkaaday. Waxaa ka taliya maamul adag oo gacan bira ku haya. Ma waxaad aragtay qof orordi aad aragteen? Maya. Xamar xamartii hore maaha. Ninka raba inuu Xamar gubo, ninkaynu qori daba soo qaata raba, xaafadaada kula laabayna adeer. Meesha ciyaal baa noo degan, hareeraha noo degan, waa caasimad Soomaaliyeed. Inay ka sii baraadho ee ka barwaaqowdo maahine, cid dab gelin kartaan jirin. Iyo raggan aad ku soo meereysanaysa, aad ku xoqanayso meeshan, dhiigooga u soo baxay, dhiigooga ayaa u soo baxay. Sheekh Shariifkaad sheegaysaa inaad meeshan uu kusoo dhiig baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo dhintay meeshan, kaadiisuu soo cabay meeshan. Nin Hawiyo oo dumin kara amba nin Hawiyo oo raba inuu wax dumiyo ma jiran. Waxbaa la dhisayaa meeshan, waxbaa la dhisayaa. Xiniyahaga aamin, Hawiyaha ku soo xoqan. Mucaarid haddaad tahay, is adkee meesha imow, adoo mucaaridoo adag imow. Sidaa Farmaajo bannaanka istaag, nin ragaas ka dhigoo bannaanka istaaga. Waxaa tahda anigu waxaan imanayaa maalinka wixii lagu heshiiyo layskugu yimaadaan imaanayaa bartaas. Mucaaridna ma ihi, afaarihiisana ma gelayo, shaqana kuma lihi. Soomaali madaxdaa dalka xukumaysa waxay go'aamisaan qaadanayaa. Hadday qofkii cod noqoto, musharax baan ahay. Hadday taandha noqoto, musharax baan ahay. Waxa adduunka saa ka shaqaysa bartaa istaag, xiniyaa ka dhigo. Laakiin Puntland baan garabka ku wataa. 4 sanaan qoorsagaare ku hayay. Xamar baan imiday, qol baan isku soo xidhay, dhexdaa lay soo qabsaday, waa layla niikay, waa layga soo saaray. Villa Soomaaliya ayaan dhex fadhiyaa, waa meesha Villa Wardhiig lagu sheegaye. Waa adigii caytamaye, maad fadhidid marka Garowe, maxaad u fadhin weyde? War meesha xiniyaa lasku sheegtay, waa la kala adkaaday, beerkaa laska garaacay, nin walba tabartiisaa la tusay. Ninkii aan tabartiisa garanayn tabartiisaa la tusay. Waxayna ku soo dhammaanaysaa Xasan Sheekh iyo maamul goboleedadii talada hayay ee dowladda garab taagnaa waxay qorteen ay saxeexeen ayay wallaahi wa billahi tallahi ku soo dhammaanaysaa. Cid diidi kartana malaa. Dastuurka la dhammaystirayaa, doorashada waxaa loo celinayaa xildhibaanada ee odayaasha loo celinaya, odayaashaa soo dooranaya. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Nin walba isagoo ogol oo raalliya oo qoorta hoos u raaricinaya ayuu caasimadda diyaarad ka raacaya, tabtaasna ku dhacaysaa. Waxba meeshan buuqbuuqay qaylo uma baahna.
Ii soo dhig halkaa.
Iyo waa kuu soo dhigay. Aqliga waa rabaa dadkan caytamayna ha nagu soo qaban.
Maya, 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 ay ma rabo, Rabadaan baa la joogaa. Koolkooliyo ma joogaa? Koolkooliyo.
Ah, waa joogaa.
Ku soco.
Waa ku salaamaya caqligaay, golahana waa salaamaya.
Soo dhowo.
Waa dhowaa adeer. Salaan kadib, waxaan u maleynayaa doodinu waxay ahayd
Aqliga kabtanka sii, kabtanka lala joogay, kabtanka sii.
Kool baa soo galay.
Haa, kabtanka qaadane, kabtanka mise.
Okay, kabtanka iyo yaa soo horeeyay waxqabad? Kabtanka oo ku soco. Bal Ku soco, kabtan.
Kabtankaa soo horreeya, kabtanka.
Way waraad baan idiin salaamaya. Caqliga waan ku salaamaya inaad adig iyo marka sharafta meesha kula saaran iyo inta hoos inaga daawanaysaba.
Soo dhow.
Horta dee halkan been iyo balaayo iyo waxaynaan aqoon baa laga daldalaya ilaa caawa. Nimanba halkan say doonaan sida iyagu ay jecel yihiin bay u hadlayeen. Nimayow, anigu su'aal baan idin weydiinayaa. Nimankan maanta foostooyinka soo riixayee leh Daarood hebel baa ku metelay, maamul hebel hebel baa ku metelay, xaggan hebel baa ku metelay. Walaalayaal, shalay markii Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Xasan Shiikh iyo Xamse iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka aanu annagu la fadhinay oo aanu waddankan meesha uu aadaya aanu go'aaminaynay oo aanu doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo shuruucdoodaba meel marinaynay oo aanu wax ka beddelka dastuurka meel marinaynay, xaggaad joogteen idinka? Yaa idin fadhiyey? Yaa idin fadhiyey markaad maanta noo soo riixanaysaan hebel baa fadhiyey, hebel baa xaggana fadhiyey, islaan heblaa fadhiday? Walaale, xaggaad joogteen shalay? Waxaanaad ka sheekaynaysaan maxaa shalay uga sheekayn weydey markaanu meesha fadhinay annagu? Yaad qaldaysaan inaad iraad beenta meesha ula soo fuulaysaan qiira jabaanta eeg.
Annagii baad noo socotaan, annagii baad noo duurxulaysaan. Halkan baad waxaad rabtaan inaad niman iska waxba aan la joogin inaad noo xayeysiisaan. Hebel wuxuu ku matelay, hebel wuxuu ku matelay hebel, hebelna wuxuu ku matelay maamulka Daarood yaa u joogay xagga yaa. Waxaad u dalneediin dhan baan dareensanna, laakiin waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtaan shalay marka aanu annagu miiska siyaasadda inaad ira fadhinay ee waxaan iminka aad ka cabanaysaan aad victimka ka tihiin aanu annagu ansixinaynay ee annagu aanu saxeexaynay, maxaad u odhan weydeen wiilkii baarqabka ee Firdhiya meesha noo fadhiyey? Walaalayaal, maxaa afkiinu muxuu taa u kari waayey? Ha Firdhiye libaaxi libaaxu dhalay baa meesha noo fadhiyey, wiilkii tunka weynaa baa Daarood matalayey. Maxaad u odhan weydeen? Markaad maanta noola imaanaysaan inta hebel baa Daarood matalayey, wax Daaroodiisim la yidhahdeen ma jiraan. Riwaayad baad ku jirtaan qiyaali inaad ciddaad u duurxulaysaan iyo ciddaad u gebgableedin waan dareensan. Nin walba reerkaaga aamin walaal. Wax Daarood la yidhahdo meeshan laisku xoqinaya ma jirto. Meeshan siyaasad baynu ku haynaa. Seeftaadu waxay kuu goysaa nin walba Soomaali ka dhexelaysa. Annaga cidna matalaysa inaad ma jirto. Wax Daarood la yidhahdaan naqaanaa ma jirto. Ha sheekadan daaroodisimka iyo Dani iyo Dani bal waxaad inaad noola imaanaysaan day xaggee inaad Dani ku xusan tahay? Ma meel ay ku xusan tahay baad aragteen Dani iyo Axmed Madoobe lala kulma? Waan idin ballaadhinaya, noo soo saara bal qoraalka maanta lagu xusayna. Waxaa ku xusan dowladda iyo mucaaradka waa wada hadlaa ku xusan, waa la ignore gareeyey. Nimankaad nimankaad noo xayeysiinaysaan halkan, nimankaad ka xayeysiinaysaan afkii Sheekh Shariif iyo afkii ma garanaysaa in Cabdishakuur iyo ku hadlayey, meel ay ku qoran tahay Axmed maamul goboleedadii Puntland iyo Jubbaland baa lala hadlay oo dowladda federaalku la dooday, miyaad noo haysaan oo nala wadaagi kartaan qoraalkaas meel ku xusan yahay ama dowladdu ku soo saartay? Mise waxaad aragteen meel ay ku xusan tahay bes mucaaradkiiyo dowladdii waa wada hadlay? Taadee rag rag daba joogaa tihi. Nimankaad noo xayeysiinaysaan waa niman rag daba jooga. Eg, yaa yaqaanaba inaad nimankaad ka sheekaynaysaan, yaa yaqaanaba meesha wixii lala doodayey nimankan mucaaradkaa bay ahaayeen ee meesha marayay. Idinkuna halkan waxaad rabtaan inaad sheekooyinkii khiyaaliga noo abuurtaan, foostooyinka inaad noo sii horreedaan. Daaroodkii yaa ku matalayay, reer hebel yaa ku matalayay, xaggan wasiir baa fadhiyey, xaggan mid kalaa fadhiyo. Khiyaali baad walaal ku jirtaan. Wax Daarood la yidhaahdo inaad oo meeshan ka shaqeeyaa ma jirto. Inagu reer Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa. Dastuurkii baanu wax ka beddelkiisa ansixinay, doorashooyinka dalkaanu ansixinay. Xasan saasay ballantu noo ahayd. Wax laga bedelayaana ma jirto, wax laga bedeli karaa ma jirto. Maalinta wax laga bedelaya waa in loo yeedho. Ha cab ku biyo cabba. Maalinta waddankan masiirkiisa eeg in sawir laydinla galo inaad oo qada laydiin sameeyo inaad ku faantaan maaha. Xasan baa sawir nala galay, qadaa naloo sameeyey, Villa Soomaaliya nala soo tusay. Dee sida Villa Soomaaliya u dhisantaa laydin soo tusay, fadhiyada quruxda badan iyo Xasan siduu u dhisay, siduu u casrigareeyey ayaa laydin soo tusay. Ha intaa walaal aamina. Waxba inaadan xayeysiintan iyo Deni iyo waxaanaad noo xayeysiinaysaan inaadan waxaa kama shaqayso. Annagu dastuur baanu ansixinay wax ka beddelkiisii, sharcigii doorashooyinkaanu ansixinay, lifaaqii wax ka beddel.